Ee mutlaqa ah ee aan waqti iyo saacad iyo meel aan ku qaydnayn, ee qofku 24-ka saac isagoo socda, isagoo gaadhigiisa wada, isagoo fadhiya, isagoo meheradiisii iibsanaya, isagoo oo maxaan ku idhaahdaa sariirtiisii dul jiifa, mar kasta uu akhrin karo ayaa erayadeennan iyo darsigeennan caawa ku saabsan yahay. 40 eray maxaynu ku doorannay? 40 eray Ilaahay baa si gaara u doortay, rasuulkaa si gaara u doortay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo la yaab leh oo fadaa'il ah oo ajuur iyo abaallo waaweyn ah baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay waafajiyo nasiib fiican buu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa nasiibkaad ka qaadato in aanu helin dad badan nasiibkaas inaanay helin. Idan haddaba waxaa la yidhaahdaa khayru lkalaami wa afdalu dikri bacda alqur'aani alkariim arbacu kalimaat. Hadal waxaa u khayr badan, dikrina waxaa u fadli badan qur'aanka kariimka ah oo dikriga qudhiisa ah marka laga yimaado afar eray. Afartaa eray qadar aad u weyn iyo mansilo cadiimi alle agtii ka jooga, sha'nigoodii arrinkooduna waa weynye, Ilaahay diintiisana meel aad u sarraysay ka joogaan. Waa afartaa eray ee dersigeennu caawa uu ku saabsan yahay. Haddaba walaalayaal, waxaynu sheegi doonnaa 12 fadli, 12 fadli oo culimmada qaarkood ay ururiyeen oo jamciyeen oo aynu soo ururinnay oo afartaa eray ku soo arooray. Waxaan isleeyahay qofkii dhegaysta 12-kaa fadli ee afartaa eray ku soo arooray, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Ilaahay hadduu u fudaydiyo inaanu sii daynayn baan jeclay insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda qodobka koowaad, 40 eray waa afarta eray oo qof muslima afkiisa ka soo baxa oo cibaado uu Ilaahay ugula niyoonayo oo ku cibaadaysanayo. Qur'aanka marka laga yimaado waa afarta ugu fadli badan. Nabigaa caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Samurata bni Jundub radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: axabu alkalaami ila Allahi tacaala, eray iyo hadal iyo kalaam alle xaggii waxaa loogu jecel yahay arbacun, afar, laa yaduruka biayihinna bada'ta, waxba ku yeeli maayo afartaa eray kolba kii aad ku bilowdo. Haddaad Allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah tiraahdid, haddaad subxaan Allah ka bilowdo, haddaad alxamdu lilah ka bilowdo, haddaad Allahu akbar ka bilowdo, afarta eray kaad ku bilowdaaba ka kale waa kuula mid, wax dhiba mushkila ah ma leh. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallahu akbar. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa ah ayuu ku keenayaa xadiidka 2138, 137.